Tababarka wanaagsani wuxuu horseed u yahay isbeddelka dhabta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma dareentaa mararka qaar inaad baahi u qabto inaad xirfadaada macalimnimo kor u qaado si aad ardaydaada garaadkooga, aqoontooda iyo cilmigoodaba u kobciso? Ma jiraan baahiyo gaar ah oo ay qabaan ardaydaadu si aanad garanaynin sidaad u xaliso iyo mashaakil kuga soo waajaha classeska dhexdooda, sida classka loo manage gareeyo, ardayda sida loola dhaqmo, sida loo fahmo baahiyaha gaarka ay ardaydaadu leeyihiin? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxuu Machadka Albaaqiyaat idiin soo bandhigayaa course loogu talagalay macalimiinta Qur-aanka iyo macalimiinta KG-ga dhiga, kuwaasoo aanu doonayno inaanu xirfadooda kor u qaadno. Insha Allah bishan soo socotaa waxaanu qaban doonaa training loogu talagalay macalimiinta. Waxaana rajaynayaa inaad qeyb nagala noqon doontaan ood isdiiwaangelin doontaan. Wuxuuna courseku daarnaanayaa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeyaan xirfadda macalinimada iyo siduu qofku aqoontiisa iyo cilmigiisaba kor ugu qaadi lahaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan fahamka baahiyaha ilmuhu uu leeyahay iyo sida mar walba loola jaan qaado da-da uu ku jiro. Qodobka saddexaad waxa weeyaan sida caruurta si gaara loo baro hingaada iyo Qur-aanka iyo sida ay makhaarijtooda iyo qiraa'adoodaba u saxsanaan lahaayeen. Haddii aad xiiseynayso coursekan, fadlan iska diiwaangeli lambaradan hoosta ku qoran. Waanan rajaynayaa inaad qeyb nagala noqoto. Jazaakum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum.